Waayahay, waan idin salaamaya asxaabteyda meel walboo joogtaan. YouTube channelkan anigaa iskale, waa keygii cusbaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aadan weli subscribe ii saaran, hadda ii saar, waxba lacag kaama gadna. Sharma Boy baa waxa uu buudka kula tuntay nimankii reer Somaliland ahaa. Ciqaabta intaa la eg ee reer Somaliland la marsiinayo ay galabsadeen talo maxay tahay? Maay iyo maxaa tiri looma kala harin. Mid af maay ku hadla iyo mid maxaa tiri ku hadlaba Soomaali uma kala harin. Jareer iyo jileecba nin walba meeshuu ka soo gaaro ka goostay. Daf Sharma Boy aa u dambeeyey. Anoo og Sharma Boy inuu yahay halista nool, haddana waan fiirinaynaa bal karbaashkiisa. Kollay ninkaa ma yara shartiisii, aan fiirino Sharma.
Anima ama afkuu gelay, aamus us us mas-uulaa laga amogido.
Yaa annagoon heystii gelinba waxay ku bilaabay ta'ooyin iyo aamus afka maa ila gelay, mas-uula lagaa yahay. Macnaha Somaliland ku karbaashayaa. Wax fahma adika, digirtan tirada badan iska dhaafo, ku soco.
Kinzak Cadnaan Model Baariyo bida igu diloosaa caloosha idu hurnaa caloosha. Uma baahni buuq kale, baby, kaliga aan ku tusa jawi aadan gelin weliga. Kubadda saliga, summertime xilliga, kor hoos bali baliga wakanaa fiiri baaburkayga qaaliga waanu dhasha caqliga la soco mata aanu daayarba sameeya dakhliga. Baahida u adkayso, dheregta u shaqayso, managa adduunyada waxaa ka talisa.
Baahida u adkayso, dherigta u shaqayso. Sharma waa ninka keliya ee aan noloshiisii hore marna ka faanin. Ninkaa hees kasta ee soo qaaday heesihiisa inta badan waxa uu dadka xasuusiyaa noloshiisii hore, waaguu fakriga iska ahaa, waaguu ciyaalka xaafadda iska ahaa, waxba aanan haysan, waaguu tobalkiisa iska qaadan jiray. Waa ninka keliya aan noloshiisii hore aanan ka faanin baa dhihi karaa. Inta badan fanaaniinta hadda jira noloshoodii hore dhan waa ay ka faanaan. Digir ma cunay ku leeyihin bowga aniga. Sharma laakiin waxaa ma yaqaan. Ku soco.
Adduunyada waxaa ka talisa beso, aniga adduunyada waxaa isoo marta qiso dhibaan ku jira, mana arkin qofa ku nafiso haddaadan haysanya laga dareem.
Wallahi been maaha, dhib baan ku jira, mana aanan aragin qofaan ku nafisa buu yiri. Odayga waaguu orgiga rida saa ugu dheganaa inuu soo xasuustaan u malaynayaa. Ninkaa waan soo jabay, Sharma waa soo jabay, aniga Idris Beeba xataa waa soo jabay. Anoo basad yirin oo TikTok la wareejinaya weli ma aadna arag miya oo malaariya qabo saa u eg, anaa iska subxaanalaysta. Ninka raggaa jab waa soo maraa.
Haysanya laga dareemiso labiso. Every dog has a day, mida niyada ku dhiso, marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dhehe waa dhaqankii.
Muxuu yiri? Igu soo cel intaa.
Adduunyada waxaa ka talisa beso, aniga adduunyada waxaa isoo marta qiso dhibaan ku jira, mana arkin qofa ku nafiso haddaadan haysanya laga dareemiso labiso. Every dog has a day, mida niyada ku dhiso, marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dhehe waa dhaqankii ibliis waana.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis. War intaa iigu soo celi bal, waa qancisay.
Laga dareemiso labiso. Every dog has a day, mida niyada ku dhiso, marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dhehe waa dhaqankii ibliis waan ogahay.
Marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, marna kuma raba dheh waa dhaqankii ibliiska buu leeyay. Ibliiska waxaa lagu yaqaanaa weelku wax ku cunu ku candhuufaa. Micnaha Sharma Boy waxa uu leeyahay reer Somaliland kut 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 bay dhahayaan iyagoo jaakada waaweyn wato. Duhurkii Muqdisho ay tegayaan, bariiskii iyo hilibkii iyo nimcadii iyo xeebtii liiday ku dabaalanayaan, ayaga dhan bini aadan ay u ekaanayaan uu ku leeyahay. Hadhow bay ku candhuufayaan. Garaway tegayaan, waa ay kala kacsanayaan, waa lasoo dhaweynayaa. Ku dayo Puntland, ku dayo ku bay qaadayaan. Afka ayagu dufan kule bay baxayaan. Xagga Hargeysa markay tagaan way kusoo caynayaan. Ku soco, Sharma.
Waan ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis, wadani baan ahay abba, marna ma noqdo raqiis nin laga arko.
Xamara Ingiriis idin miyuu yiri mase ni aniga waa dhaga beeraan male? Inta igu soo celi.
Kadib kuma raba dhehe waa dhaqankii ibliis. Waan ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis, wadani baan ahay abba, marna ma noqdo raqiis nin laga arko ishiis lagu tumaa ushiis Amxaar walaal.
Oo annaga ileen isma ogine reer Xamarow, ileen nimanka Hargeysa ka yimaada iyo Burc Londonayba u tahayba Xamar. Oo nin Sharma wax badanuna tusay. Annaga waa ku dhalanay meeshaan, digirtaan ku cunnay, waa isaga dhuudhuusnay, waa isaga xaarnay, liidanayna isaga dabaalanay, maxoogeenna iska cunnay, isbaandheeskeenna cusbo iska marsanay iyo basbaas.
Caadiyay noo tahay, ilaa annaga magaaladii aan saga dhalana moogtahay. Nimankan ka yimid xagga waqooyi, Hargeysa iyo Burco, Londonayba iyaga u tahayba.
Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis boowe, cid uma baahna Garowe, iga badan Soomaalinima awoowe boowe, cidna daba.
Dhegahaaga si fiican u furo, kugu soo celinayaa. Dhegaha fur.
Waa dhaqankii Ibliis, waan ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis. Wadani baan ahay abba, marna ma noqdo raqiis. Nin laga arko ishiis lagu tumaa ushiis. Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis boowe, cid uma
Nin laga arkay ishiisaa lagu tumaa ushiisa, Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis buu dhahay Sharma Boy. Walaalayaalow, ma Amxaaradan iska dhaaftaan? Amxaaradan Soomaalida ee idinku nacday, Sharma Boy u dambeeyay idinku nacay. Walaalayaal, ma iska dhaaftaan reer Somalilaanow? Walaalayaalow, ma iska dhaaftaan Amxaaradan? Walaalayaalow, nimankan beejada dheera la sheegaya ma iska dhaaftaan ee buuryada ka laalaada? Walaalayaalow, ma iska dhaaftaan? War maad Ilaahay ka cabsataan? War Soomaaliya idin jecel, war Garawaa idin jecel, war Xamaraa idin jecel, war Baydhabaa idin jecel, war Cadaada idin jecel, war Gurceela idin jecel, war Laascaanooda idin jecel, war Jigjiga idin jecel, oo Jabuuti idin jecel, oo Gaarisa idin jecel, oo Kismaaya idin jecel. Ma iska dhaaftaan Amxaaradan la idinku nacay?
Boowe, cid uma baahna Garowe, iga badan Soomaalinima awoowe boowe, cidna dabada uma dhaqo, adoo kale isma dhiiba awoowe, cid kama duusha amar.
Garowe cidna uma baahna buu yidhi, sidaadoo kalena cidna dabada uma dhaqo. Warqadan iyo biyahan caaga ku jira oo aad suuliyada ka daba ordaysaa markuu qofka galma iska dhaaftaan ee laydinku caynaya? Walaalayaalo, walaalayaalo, ma iska dhaaftaan? Walaalayaal, qofka markuu xaar qabto ee suuliga u aado, maxaad caagada buraash ah, buraashada biyo ah iyo warqad uga daba sidaan iyo qorayga xaarka isaga tiri lahaa? Ma iska dhaaftaan Amxaarka xaarka isaga iskaga tira warqadihiisii, buraashadan biyo aad ka daba wadaan ma iska diidaan? Sharma, ku soco.
Maxaa yeelay anahaya basaboorka, dib u dega, iga ilaali boorka, adi ana kaga fiican marti.
Igu soo celi, igu soo celi, Sharma.
Soomaalinima awoowe boowe, cidna dabada uma dhaqo, adoo kale isma dhiiba awoowe, cid kama duusha amar la'aan ela boorka. Maxaa yeelay anahaya basaboorka, dib u dega, iga ilaali boorka, adi ana kaga.
Cidna kama duusha eelaboorka, maxaa yeelay anaa haya baasaboorka. Horta baasaboorka lagu dhoofo reer Somaliland, Muuse iyo tiimkiisa baasaboorka ay ku dhoofaan waa baasaboorkeed. Ma kula tahay Somaliland baasaboor ay leedahay inay diyaarad ku raacaan oo ay adduunka ku tagaan? Maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya baasaboorka ay ku qoreed, shabeelkii labada dhinac saa u suraa, dhaxdii calanka Soomaaliya ee calankii buluugga ku fiiri. Marka ay dhoofayaan, calanka buluugga ah xabadka qaybta wadnaha ku aadan maarka naaska dushiisa geliyaan. Marka ay xaajadooda kusoo gutaan, ay Hargeysa ku laabtaanna, waa ay canuufay ku tufaayaan. Waxay ku leeyihiin calanka buluuga afka ugu necebnahay. Hadda meesha naaska korkiisa wadnahu ku wataa, wadnaha lagaa siiba ku dhihi karo, wadnaha lagaa siiba kuma dhihi karo. Warniyahow, ma iska dhaaftaan reer Soomaaliya? Maa walaalihiin iska dhaaftaan reer waqooyi? Ha sii fogeynine nimankan inay Yuhuud galaan aan ka cabsanaa marka dambe, wallahi, oy say u socdaan ay Talaabiib galaan. Faraha ka qaada, wallahi waxaasaan waa ceeb.
Basaboorka dib u dega, iga ilaali boorka, adi ana kaga fiican marti soorka, cudadkuma koriyo ilmaha yarka, haddana cabi aragta waa yeelka xale.
Cuqdad kuma koriyo ilmaha yarka ah. Sharma muxuu ka wadaa mataqaan intaa marka uu leeyahay cuqdad kuma koriyo ilmaha yarka ah? Micnaha karbaashka uu reer Somaliland karbaashay, wuxuu leeyahay canuga reer Somalilandta ah marka uu dhasho, ilmahaasoo caano afka looma geliyo. Caanaha waxaa la qorayaa. Waa aragteen Soomaaliya markii lais quraan saarayo, shiiq baa u tegaysaa, sacfaraan oo kale, cuntooyinka kalarka lagu daro buu saxan inta soo qaato buu qorayaa, quraan uu ku qorayaa. Sacfaraankii inta biyo ku shubo baa meel lagugu shubaa, cab baa lagu leeyahay, waa tahliila qur-aankii oo la qoray. Marka isaga wuxuu taagan yahay nimanka waqooyiga Somaliland, canuga marka uu dhasho Soomaali nacayb baa tahliil ahaan inta saxan loogu qoro sacfaraan baa la cabsiiyaa, caanaha loogu daraa. Canuga markuu weynaanayaba adduunka Soomaaliya ugu nacbay asoo dhahay u dhalanaa. Yab, adduunkaba wuxuuba imaanayaaba Soomaali nacayb isagoo ku jiro. Aniga ma dhihin, Sharmaa yidhi. Ku soco, Sharma.
Haddaan noqona muud ma sheege, markaan dhaxayna nacadhuug ma sheege, inaan isku qabana luuq ma
War ii kaadi, ku soo celi, balaayo hala dhuuqeeyo.
Iga ilaali boorka, adi ana kaga fiican marti soorka, cudadkuma koriyo ilmaha yarka, haddana cabi aragta waa yeelka. Xale haddaan noqona muud ma sheege, markaan dhaxayna nacadhuug ma sheege, inaan isku
Xalay haddaan noqonay muud ma sheegi. Marka muud waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan oo kale, qofka su isaga u hadlayo kalo hal mar muud buu gelayaa, macnaha wuu aamusayaa. Xalay waa la wada aamusnaa, macnaha jawi deganaa lagu jiray. Sharma iyo dad kale is og. Qof baa marka bannaanka yimid oo tiimkii kamid ahaa, faaq buu yiri, nacnacaa la dhuuqaya mataqaanaa. Marka reer Xamarka ayaga alluudka alla saaxiibo, alluudka alla, kalluunay cunaayaan, isbaandhays, bijiye cun, calaaja caloosha igey, wax la yidhaha Xamar laga waxaas iska cunaan. Waxaa ma fahmayaan reer Xamarka. Nacnac qoragii la dhuuqaya u maleeyaan. Nacnac qoraygaa la dhuuqaya ee haddana la leeyahay ma sheegaya mataqaanaan. Waa alaabaha hoose, lugta saddexaad. Waa kugu soo celinaa, dhegeysta, la socda filimka.
Cudadkuma koriyo ilmaha yarka, haddana cabi aragta waa yeelka. Xale haddaan noqona muud ma sheege, markaan dhaxayna nacadhuug ma sheege, inaan isku qabana luuq ma sheege, meesha inuu dhacay xasuuq ma sheege.
Inaan isku qabanay luuq ma sheegay. Marka luuq hadda maxaa ka dhaca? Waa taqaanaa luuqa wax ka dhaca, ma idin sheegaanay. Dalaq dam, waxyaabahaasoo kale luuqa ka dhaco, weliba mugdiga markay tahay oo leerarka ay disan yihiin. Hay.
Suuq ma sheege, Hargeysa waxa socda buuq ma sheege, Xamar cadow waaye ah ma sheege, wana la xumeeye ah ma sheege, Garowana xamata ah ma sheege, xabashadana xigta ah ma sheege.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi Soomaali uma kala harin. Nin walba meesha allaale iyo meesha uu ka soo gaaro ka goostay. Dhurwaaga waxaa la yidhi neefka marka uu cunayo ma sugo inta uu neefka ka baktinayo. Libaaxa wuxuu sameeyaa neefka meeshaa hungurigaabuu inta kaga dhego buu baktiijiyaa, marka uu dhinto buu si raaxale u cunaa. Dhurwaaga wuxuu sameeyaa suu u soo socdo meesha ugu jilicsan naasuhu kaga dhegaa neefka caloosha. Neefkiiyo ordaayo nafta ku jirtaba waxaa arkay lug maqan tahay, keli maqan tahay. Soomaali saasaa u kala goosateen. Reer Somaliland waxba uma adnaan reeban. May iyo maxaa tiri waa ku tumateen. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqamay Soomaali dhihi jireen. War waxaana waa wax Soomaaliyeed. War ama cirka aad ama dhulka aad, mar walba Soomaali baa tahay. War lama kala socdo, war waddanka lama kala laha. War Maxamed Siyaad Barre dowlad buu ahaa, war madaxweyne buu ahaa. War Soomaali oo dhan ninkii xukunkiisa kasoo horjeestaa kan Mariixaana isaga la dhashay buu dilaayay. War Maxamed Siyaad Barre Isaaq ma uusan nacbayn. War Hawiye nacayb kuma uusan jirin. War Daarood nacayb kuma jirin. War baraakadihii sunta lagu shubayay Daarood baa lahaa. War nimankii la'aanaya Majeerteen bay ahaayeen. War Leelkasaa dhimanayey. War Sacad iyo Saleemaan baa baaba'ayey. War Cayr baa la laynayey. War Abgaal baa la xasuuqayay, tiirka la geynayey. War dowlad bay ahayd wixii dadka laayey. Xukunkaa ninka kasoo horjeesto dhan baa la dilayey. War Soomaali idan ma necba. War xukunkii hadda waa dhammaaday. War dadka wax la qaybsada. War Garowa imaada, bowa kalluunka cun, bowa Xamar tag, digirta cun, iska dhuus dhuus. Waa la idinku kari waaye. Soomaaliya ha noolaato. War channelka anaa iskale, subscribe ha ila dhaafina. Subscribe-tan lacagta idinkama gadnee, ii saara walaalayaal, ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.